Waar waxaan waan ka qahaynaa, waa wareer, madax cashuur weeyaan, madaxa iyagana la cashuuraya.
Ha isku daboolina foostadee, yaana lanii biyo raacine, dawladdu si dheer oo indha dheer ha uga fiirsato.
Ninkii aan jiif, odaygii aan jiif iyo joog u diidnay ee cagaagga loogu cararayey ee wuu idin caawin aan lahayn, dadka iyagaa suuqa xaabaya ee masaakiinta ee hooyooyinka aan lahayn, wuu idin caawin oo wuxuu idinka caawin laydhka iyo biyaha iyo cashuurta iyo idinka caawin, waxbuu idiin qaban. Maxaa tanuu ku soo noqday taleefanadii iyo tuuga farsamaysan uu leeyahay? Maxay ahaydey? Waxaan qaadanayaa wixii ku dhex jira, ka yeeli mayno. Maanta kolkaad wareegaysanayseed ii codeeya lahaydna ma joogtid, dee kursi baad fadhidaa. Annaga kurku anago runtaan sheegaynaa, soo maad garan? Yeeli mayno oo kaa yeeli mayno oo wax walba waa lagaa yeelay oo nooc walba waad laga u dhigto waa lagaa yeelay, laakiin taleefanadii baan farsamaysan, tuuga farsamaysan haddana u soo dhigtay, waxaan ka yeelayna maaha.
Oo xoolahayagii limadeen oo dhallinyarteedii limatay oo dagaal weliba noo dheer yahay oo ubadkayaga aan mid iskuulla nooga bixin bilaash oo bareefad adduun wax kasta aan hoos loo diin, hooyooyinka qalad ka soo wada baxeen. Waar waa layna iibsadey teleefanadiina haddii loo soo noqday, siyaasiyiinteennana halkaa ha ku caroostaan, ha u joogaan.
Shirkadda Telesom waxaan leehay, adaa wax walba fududaynaya. Soomaalidu waxay tidhaha karis xun iyo adna wax kula, adna wax waad ku laadahay. Waan iska wada daadinaynaa samikaaradaada. Gacantaana walba ku kuran jirnay kaashkayaga gacantaan ku.
Xaaladdu kolkay halkaa maraysana waxay noqonaysaa dee inaad maxay ahayday ka hadasho, maxay ahayday waxyaalaha aan lagama maarmaankaa inaad ka hadasho, sababta oo ah dalkan waxa weeyaan in badan waad orkayseen oo waad hadashay. Weli waxaan u malaynayaa inaan nahay dadkii ugu dambeeyey ee gobolkan inaan nahay baan u malaynayaa. Dad maxay ahayday naga maxay ahayday haddaad doonto taanjirsan, dad naga dhaqaalo badan, dad maxay ahayday naga ganacsi weyn iyaa qaadi kari waaye gobolkani oo sidii kaleba u duruufaysan, oo maanta maxay ahayday weliba dagaalo u dheer yihiin, oo maxay ahayd u dheer yihiin waddooyin xidhan, oo u dheer yihiin maxay ahayday inaan maxay ahayday laami xidhan yahay, waddo auna lahayn, oo maxay ahayday airportkoodu xidhan yahay, oo maxay ahayday transportkoosu meesha intuu ugu yimaado aad garanayso, iyaa haddana la leeyahay maxay ahayday hala dul saaro. War cashuurtaa maanta maxay ahayday dawladdu soo saartay ee GMC-da ee dawladdu soo saartay wax la qaadi karaya maaha, wax la qaadi karaya maaha. Dawladdu waxay leedahay lacagtan inigu ma bixinaysiine, waxaa bixinaya dadweynaha. Dee dadweynuhu sabab buu ku bixinayaa. Adduunkay ka jirtaa baa la leeyahay. Adduunka waxaa ka jirti waa wax nadaamsan oo maxay ahayday dadku ogol yahay, oo dadka maxay ahayday tansiilaadkiisa la bixiyo, oo laga bixiyo maxay ahayday caafimaadka laga bixiyo, oo laga bixiyo maxay ahayday leyrka laga bixiyo, oo biyaha laga bixiyo, oo wax walba laga bixiyo. Waxaas dadkuna wax kolkaad maxay ahayday meelaha matalan adduunka kolkaad tegto eed warsato dhulka, waxa weeye internetku wuxuu ku daba qoran yahay maxay ahayday sales, maxay ahayday tax railsku wuxuu ku daba qoran yahay, shay kasta uu ku qoran yahay, qofkuna uu iska og yahay laguma.
Gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama oo ka kooban nuuc walba ah. Anuu tukaan lanahay, tukaaluhuna waa tafaariqeeye. Tafaariqeeyuhu waxa weeyaan waxa wax ka iibsada dadka danyarta. Dadka danyarta maanta culays weyn baa haysta, dhaqaalo ma hayaan, shaqola'aan badan baa jirta. Marka la yidhaahdo lacagtoodii ay wax ku iibsanayaanna cashuuraha laga gooyo, dad awoodi kara maaha, annaguna kama goyn karno. Xaalada adag baa lagu jiraa. Laydhkaa cashuur lana saaray, biyahaa lana saaray, cashuur badan baanu bixinnaa, tu dawlad hoose, tu maaliyadeed. Waxa weeyaan culays weyn baana haysta. Waddanku wuu xidhan yahay, gobolku waddooyin ma laha, deked ma laha, airport ma laha, dhaqaalo kaloo soo gala ma laha. Waxa weeyaan afartaa yare daasadood ee aan carruuraha ka masruufayno, biyo lanagama bixiyo, waxbarasho lanagama bixiyo, caafimaad lanagama bixiyo. Qof hadduu naga xanuunsado 10 cisho cusbitaalka nagaga jiro, cusbitaalku waa bareefad, kama soo kaban karno. Waa annagoo hata ganacsatadii dhexaa, kuwa danyartee aana waxba haysan ama bajaaj yar ku shaqaynaya oo 60,000 soo xeraynaya ama kaariyoono wata ama tunka ku xamaalaya, xaaladooda maxaad u malaynaysaan? War Ilaahay ka baqa, waa dadka hoos u eega. War cashuur ma qaadi karno, cashuur iib ma qaadi karno. Dadka hore u maray ee shaqada haysta ee la wada ee dadka shaqada la siinayo, ee biyaha laga bixinayo, nolosha aasaasiga oo dhan la deberayo, caafimaadka laga bixinayo, waxbarashada laga bixinayo, kuwaasaa la saaraa. Maxaa lana saaray? Sidii kaleban u liidanaa.
Ma karayno annagu cashuur, ma bixin karno, lanagama goyn karo.
Hadday ummaddu xisaabtami weydo, waxay xaq u leedahayna dooni weydo, waxay dawladdu xaq ugu leedahayna sheegi weydo, waa ayandaro. Duruufta Somaliland haysata waxa weeyaan, bini'aadankan wax xaq buu u leeyahay, waxa inaad waxaa xaq lagugu leeyahay inaad bixiso, waxaad xaq u leedahay inaad weydiiso. Waxaan leeyahay beryahan caqabadda soo korodhay waa dhiba foostaa isku daboolina. Xaaladdan taagan ee meel kastaba istab loo dhigtay, ee laydhkii laga qaadayo cashuur, ee biyihii laga qaadayo cashuur, waxbarashadii cashuur laga qaadayo, meel walba istab baa la dhigtay. Waxaa la dhaafay diirkii, hilibkii baa la dhaafay, laftii baa la dhaafay, dhuuxii baa la maraya. Kolba kolba xukuumad cusubay markay noo timaaddo, halkee bannaan intee tidhaahdo oy qola u soo biyo raacisay, yaana lana odhan halkee bannaan maxaan ku dallacnaa. Waar inay dawladdu ilaaliso bulshada ayaan u doorannay. Had bulshadii ay ilaalinaysay, hadday ummadda hadday iyadu dhaawac tirto ka war iska soo socda oo waxaan ku idhi stop. Aniga dukaankayga dukaan ka hor fura, dukaankayga dukaan ka hor fura oo caqabaddu ha la isriiriixo. Shirkadahana waxaan leeyahay wax walba ummadda ha u saxiixina. Dhibaatadiinnii baa la ummaddani la lileecaysaa. Waxa weeyaan deegaankii baa xaadhufa, dhuxul kaarkii biribeerkii baa dhuxushii iyo geedkii lagu dhameeyey. Carruurihii baa moobaylo waaweyn tuya loo noogu dhiibay shirkaddu $5 oo dulsaara xaafad walba dul socota. Birahani taagtaagan inay dawladdu nooga ilaaliso caafimaadka ummadda ay samaynaysa, iyadee shirkadda hay ka wada hadlaan bay ahayd. Waa dhiba duruuftaabaa taallee, ha isku daboolina foostadee, yaana lanii biyo raacine, dawladdu si dheer oo indha dheer ha uga fiirsato.
Waxa weeyaan madaxweyne, waxaa laguu doortay, dadku kaaga hiiliyeen, Kulmiye kaaga hiiliyeen, inaad sixir bararka iyo tabashada ummadda kaga danyartaa inaad ogaato ayay ahayd. Dadkii ku doortay ha ugu abaalgudin, ha ugu abaalgudin nabad, yaani cashuur kordhin iyo qiimo barar. Maanta dadku waxay qaadi kari lahayen 10,000 ee kordha ee ku kordha kunka shile halka dollar ku kordha ayay dadku qaadi kari laayiin. Waabase $2 iyo badhe, kunka shilin bay dadku qaadi kari lahayen halka dollar ku kordha. Waxa weeyaan baa waxaan leeyahay dawladda waxaan ka codsanaynaa, haddaanu nahay dadkii shicibka ahayd, waa kuwaa soo wada bannaan baxay, waxay ka cabanayaan siyaadada. Awalbana cashuur way bixiyaan, liisan bay bixiyaan, macaatal macaash bay bixiyaan, ardiyad bay bixiyaan, iskool bay bixiyaan, jaamacad bay bixiyaan, biyay bixiyaan, dhakhtar bay bixiyaan, wixiiba waa jeebkooda. Waxba dawladdu kama kafaalad qaado. Wuu ka kacayaa maanta isagoo aniga mid baa iga kacay 37 milyan 10 sano dhinaa waa iga baxday. Kabacdina waxaa la yidhi waar marfashadii baa ku dhex yaalle, weliba macaatal macaashkeen. Waar maxaa dhex yaalla? Waa khafiskii baa dhex yaalle, kaasumaan wax ka qaadnaa. Dadka waxa weeyaan haddii loo naxariisan waayo, dawladdu naxariis ay waxa weeyaan ay dadka u yeelan weydo, dee waxaa soo dirtay dawlad ku tahay sharaf ku leeda waa ummadda. Ummaddeeda waa inay ilaashato dawladdu, shacabkeeda waa inay ilaashato, iyo danteeda waa inay ilaaliso weeyaan, danyarta inay eegto weeyaan, duruufta taala inay eegto weeyaan, biyo la'aanta iyo roob la'aanta iyo waxa weeyaan dhulka colaadaha ka jirta inay eegto weeyaan. In la raro ummadda ma aha. Wadaad wax cun tidhahda wax ku dhaan la arkaa baa la yidhi. Dawladda waxaan leeyahay ma qaadi karo lacagta, gobolku ma qaadi karo, ma qaadi karnaan leedahay madaxweyne. Waxa weeyaan maanta laga bilaabo hawshaa jooji, waa fidmay noqonaysaa taasiye.
Dadku iminkayba noo sii hanjabayaan leeyahay annagu cashuuraan bixinanaa ma jirtee, haddaad waxaan la timaadaan shidaal la kaa iibsan mayno, waxna kaa iibsan mayno, annaga hanoolay mana annaga dawladda lacag hadday nagu leedahay hanaga qaada iminkay nagu leeyihin. Naaw hadalka iminka soo baxaya. Marka waxaan leeyahay anu madaxweyne, dadku adigay ku doorteen, adigay madaxweyne ku-xigeenkaaga, cabashadu ha ku soo gaadho, dhagaha kugu dhibiqdo. Annagu cashuuraha waan bixinaa. Anu shidaalley baan ahay. Shidaalka Berbera foosto kastaba $22 baan u diraa oo ku soo iibsa oo cashuura. Markaa cashuurtii annagoo bixinana, annagu dadweyne aan ka qaadi karana lacag oo muxuu ahaa GST ma qaadi karno madaxweyne. Taana annagu iminkaa noo sii hanjabayaa. Haddii annaga la doonaya dee in bacmustarigayga la boobo, dadku markay waxaa la yimaadaanna dee dawladdu ha ku socoto. Haddayna taa doonayna oo dadku inay sidaa nabaddaa ku wada joogaan iminka la doonayana, Dee dawladdu arrintaa wax ka qabato, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenkiisu arrintaa hoos ha u eegaan.
Anu waxaan u qabaa cashuurtan waaba madax, waa madax cashuur, madax cashuur weeyaan. Ma aha wax caadi ahoo dad la cashuuraye, waa madax cashuurkii la sheegi jiray. Madax cashuur, madax cashuur ma qaadi karayno. Ma madax iyagaa la cashuuri? Maxaa hadhee kale dee? Waxa hadhe ma garanayno. Dadkan lacagi kuma hadhin. Maaliyad baa lanaga qaadaa, waxaa lanaga qaadaa dawlad hoose, waxaa lanaga qaadaa ardiyad, waxaa lanaga qaadaa maxay, guryaha la cashuuraa. Islaamihii odayadii unbaa hadhay oo xaafadaha lagu cashuuro, oo aqalkana imisaa gala laydhaa, islaantan iyo odaygan aan cashuurno. War wax kale annagu ma garanayno. Midda kale ka qaada qofkuu soo galay oo adiguba dirqaad kaga iibinayso. Annagu bacadlaan nahay. Bacadluhu waxa weeyaan wax iibkiisu waa baryo, walaaliga iibso mineenna wey, $2 baan kugu daray haddaan idhaa waa iska bixi. Maalin walba waxaa kaca magaalada, waa abaaraa ka jira, dhibaataa ka jirta, maxay ahayd, duruuf adag baa ka jirta. Gobolkani wuxuu u baahan yahay wax alla wixii wadda ahayd iyo wixii dhul wuu naga xidhan yahay. Waddadan yare xaggana barre ka soo gashiyo taa Hargeysaa noo bannaan, wax kaloo cirkaa unbaa u bannaan meesha. Waan ka duwannahay gobollada Somaliland, inkastoon cashuurtan imiga waxaan la sheegaya aan la qabno oonay Awdaluun hayn. Samadaa unbaa noo bannaan, samadaa samadiina way gudhay oo roob ma jiro, dunuubtaa badan ma og tahay. Markaa dadkan waxay u baahan yihiin in loo soo gurmado oo xaafadaha la eego oo islaanta tamaadda iibinaysa la eego. Dumarka halkaa joogo ood arkaysaan ee halkaa waran waxa weeyaan waa masaakiin. Islaan waliba afar yar oo diric bay hor fadhidaa, carruur bay waxay ka bixisaa jaamacad, waxay ka bixisaa wax walbada way ka bixisaa, reeray u soo baxaan. Waa dadkan waa tabcaan. War madax cashuurka naga daaya, ma karayna madax cashuurka. Waa madax cashuur waxani, ma aha wax bini aadanka lagu sheegayba waxani. Haddii lanaga bixinayo dee wixii adduunyadu horay u marto, qofka bini aadankay kafaalo qaatay wax alla waxa noloshiisu tahay. Hadduu dukaanku kaco waa loo biiriyaa, ma kacaan tukaan. Annagana maalin walba Awdal waxaa la xidhaa intii ay timid karoonihii iyo intii ka dambaysay, maxaan ku dhahaa, toombalaynkii, oo labaduba aafo ay ahaayeen, aafo qaran oo annagana heshay oo nagu habsatay. Gobollada kale way iska diideen. Ay haddii la turqayo annagaa lanagu soo bilaabaaye, ay haddii la turqayo Awdal baa lagu bilaaba. Waar waxaan leeyahay anigu waan ku dhimanay meeshan, Ilaahay baan leenahay, maan qaxnaa, maan qaxnaa, qax bay joogtahay, waan qaxaynaa dee. Adeerow, Ilaahay haddaad taqaaniin, shirkadahan lanoo soo horka ayay noqotay. Waar waan idinka xishoonaynaa oo maxaan ku dhaha, rag baa cumshiraatihiin oo waxbaa naga yar inaga yar qaadqaadnaa, waan idin dhowraynaaye. Waar waxaa noo soo horseedina, waar kuwana meesha ama lacagaha yagama na siiya dee, oo nin walba wixiisa siiyo, kaashan ku kala iibsano. Somalilandtuna dee nama gaadhayso, nin keliya wax kaga iibsan karay Somalilantu. Haddii iminkaan wax ku iibsanayna dee shaban baa lagu iibsan karaya, ma badna dee, way yar tahay dee lacagta Somaliland way yar tahay. Haddii lasoo badiyana dhaqaala burbur baa dhacaya. Waxaan leeyahay anugu codkayagaasi madaxweynaha gaadho. Aad iyo aad baan anagu waxaan nahay gobollada u dambeeya, waan ka fiirsanaynay, bal waxaan in laga noqdaan eegaynay, wixii oo soo socduun baan aragnay. Waar waxaan waan ka qahaynaa, waa wareer, madax cashuur weeyaan, madaxa iyagana la cashuuraya.
Waxaanu leenahay maxay ahayde hooyooyinkii waxaanu nahay suuqa fadhiisanayey ee maxay ahayde reer Awdal ee madaxweynaha iyaga sharafta le berigii dhexda u xidhay ee maxay ahayde ugu riday ee maxay ahayde ka filaya gargaar, hooyooyinkii gargaarka ka filayay baanu nahay. Ee maanta maxay ahayde anu maxay ahayde Ilaahay bay taladu nagidahaye maanta taageero ka doonaya baanu nahay. Waxa weeyaan kaariyoonayo baanu ku shubnaa alaabta, suuqaan ku iibiyaa, lix kaariyoonaan ku shubaa, lixdaba cashuurtaa layga qaadaa. Balaas baan fadhiyaa, balaaskana cashuurtii baa layga qaadaa. Guriga hanoo fadhiista malihiya ninkii lahaabaa lacag dhamaloo dhamala iga qaada, macatulmacaash ba haddana dib la iga qaada oo dawladda hoose geeya. Waxa weeyaan annagoo intaasoo dhibaataa qabna, ciyaalka annagaa iskool kala baxna, annagaa biyihi leyrhka iska bixina, annagaa maxay hayde wixii dhib soo korodhaba dumarka iyagaa masaakiinta iska bixiya. Dumarku qaarna odayaal bay leeyihin, qaarna odayaal maba lihin bade, ee iyagaaba usoo shaqo tagay ciyaalkooga. Waxaanu lu sheegaynaa Cabdiraxmaan madaxweynaha iyaga sharafta le, waxaanu u sheegaynaa dumarka hooyooyinka Boorama jooga ee gidaar fadhiga ah ee waxaa iibsanayaan waxaa yara kooban yahay, lacagtaa lasoo sheegay ma qaadi karno. Marka runta Ilaahay laga hadla weeyaan, waxa weeyaan wixii noo hadhaa habeenkii waa shilin bilaadan leeyahay, shilin bilaadan leeyahay. Habeenkii dir markaan idhaa kolkay 20,000 ka go'do halkee ka keeniba dee? Marka Ilaahay laga yaababa, horta runta marka Ilaahay laga yaabo weeyaan ee runta Ilaahay la sheego. Marka waxaanu leenahay madaxweynaha iyagii fiicnaayeenu berigii dooranay Een jiif iyo joog u diidnay, een seexad u diidnay, een fadhi u diidnay. Dee hoos noo eg dadkan reer Awdal, hoos u eg baan leenahay. Hooyooyinka reer Awdala sariibadda fadhiya, hoos u eg baanu leenahay, hadday xun tahay iyo haddaysan tahayba. Iminkoo la joogo cabashadaahan soo aanu cabanayno noo hirgeli baan leenahay. Cabdiraxmaanow noo hirgeli, Cabdiraxmaanow noo hirgeli.
Hadh baa la ag joogsaday, hadal lama ag joogsado. Goorahaaba afka ay cuncunayey ninkii aan jiif, odaygii aan jiif iyo joog u diidnay ee cagaagga loogu cararayey ee wuu idin caawin aan lahayn, dadka iyagaa suuqa xaabaya ee masaakiinta ee hooyooyinka ah aan lahayn wuu idin caawin oo wuxuu idinka caawin laydhka iyo biyaha iyo cashuurta iyo idinka caawin, waxbuu idiin qaban. Maxaa tanuu ku soo noqday taleefanadii iyo tuuga farsamaysan uu leeyahay? Maxay ahaydey? Waxaan qaadanayaa wixii ku dhex jira, ka yeeli mayno. Maanta kolkaad wareegaysanayseed ii codeeya lahaydna ma joogtid, dee kursi baad fadhidaa. Annaga kurku anago runtaan sheegaynaa, soo maad garan? Yeeli mayno oo kaa yeeli mayno oo wax walba waa lagaa yeelay oo nooc walba waad laga u dhigto waa lagaa yeelay, laakiin taleefanadii baan farsamaysan, tuuga farsamaysan haddana u soo dhigtay, waxaan ka yeelayna maaha. Kaariyoonka inanka afarta shiida saara, ilmaha yaree saara, cashuur baa laga qaadaa 2000 oo shilin. Hooyada halkaa socotaa kartoon ka soo qaadata afakaadhaha Wajaale, calaa kiilo baa loo cashuuraa, kartoon looma cashuuro. Maxaad ku sidaa meesha? 20 kiilo ma 15 kiilo? Calaa kiilo baa cashuurta loogu dhuftaa. Haddii loogu dhufan waayana halkaasaa la joogsada. Wajaale haddaad soo dhaafto waxaanad soo dhaafaynin halkaa kale kashtanka. Tii diiday ayaa tidhi intaa ma awoodo mana hayo, waxeegii uu dhintay. Habeen hore dumar halkaa joogaa ka mida waxoogii oo dhintay oo qurmay oo halkii lagaga yimid afakaadhihii yar ay ka soo qaateen Jigjiga, hadday doonaan dayn bay halkan intay ka qaadatay kusoo qaadatay. Tiina waxaa la haddaanad intaa bixinaynin no 3 cisho gaadhigii markuu yaalay uu dhinto, halkii bay kaga timitay. Guriga caadi u fadhiisatay. Ma oga, wax ma siinayo, danyarna ma oga, agoonna ma oga, waxna ma oga. Iskuul iyo biyo iyo laydh waxaa leeyahay wuxuu tari ma jirta. Waxtarkiisa wuxuu noqday inuu waxaan ku soo noqday taleefanada yidhaahoon ka dhex boobaya. Ka yeeli mayno. Telesoomtana waxaan u sheegayaa, afar kismikaadh baa halkaa igu jira. Anigoo hagbadaan ururiyaa, 10kii maalmoodba $1000 baan ururiyaa. 1000-ka dollara bini'aadanka markaan idhaana 20 baa idinka go'ay, anima layga yeelayaa? No, yeeli mayno. Afarta simikaadhna waan u daadinayna. Ninkanina hunguri wax ka weyn la gashay u dilaacaa baan leenahay. Hunguri haddii wax ka weyn la geliyo uu qarxaa, hunguriguyuna ku qarxin baan leenahay.
Waxaa dhacday Somaliland kani ka dhacay oo dab ka kac. Waxaan kuri kii horeba kanaa ka sii daran, marba mid unbaaba dee ugu sii daran. Waxa ugu darane maanta gebagabadan ka hadlaynaa annagu hooyooyinka suuqaana shan kaariyoon haddaan saarno, mi 2000 mi 3000 baa lanaga qaadaa kaariyoonka. Hal qof oo keliyo shaksi baa wadale. Bal afartii kaariyoon oo lagaa qaado mi 3000 ugu xisaabi. Cid noo oyda iyo cid noo aleegada mid ma lihin. Siyaasigayguna markuu Hargeysa tago dib uma soo noqdo. Waxaanan gobolku isyeelina naguma dhicin. Cashuurta maanta la yidhi 100-ka doolar ee telefonkaaga ku dhacaya amba 100-ka kun ee telefonkaaga ku dhacaya haddana cashuur ka qaadaya, annagoo tacadigaa qabna oon hadh lana siin, oon dallad lana siin, oo meelan lana fadhiisin, oo wax alli iyo wax alloo lanoo xeeriyayna jirin, gobolladoo dhan wayna dhaamaanay. Ayaa maantana la yidhi 100-ka doolar ee telefonkaaga hadbadaad ku soo ururso ambaad ka soo urursa lacagta ayna kaariyoonayaasheeda aad ku safranayso, ayaan 4 doolar ama 3 doolar saaraya. War waxaa kari mayne. Gobolku markii horeba cid oyday cid u eerta midna ma lahayne. Dee saani ha u iibsadaan oo intana ha kala diraan. Annagoo dagaal iyo colaad iyo dhibaato iyo cir la'aan iyo abaariba nagu socoto, oo xoolahayagii limadeen, oo dhallinyarteedii limatay, oo dagaal weliba noo dheer yahay, oo ubadkayaga aan mid iskuulla nooga bixin bilaash, oo bareefad adduun wax kasta aan hoos lanoo diin, hooyooyinka qalad ka soo wada baxeen. Waar waa layna iibsadey teleefanadiina haddii loo soo noqday, siyaasiyiinteennana halkaa ha ku caroostaan, ha u joogaan, innagana dee si laynoo baabiye hanu baabano. Wasalaamu calaykum.
Cashuurtaa maanta lagu soo kordhiyey, lacagtii yaraydaan awlaadaha u ururinaynay ama iskoolka kaga bixinaynay ama jaamacadahan kaga bixinaynay weeyaan ee loo yimiday. Rag baa u soo xaytay oo u yimiday. War waxa weeye, annagu cashuur baan bixinnaa, macaatulmacaash baan bixinnaa, wax walbaan bixinnaa. Waxa weeye maanta in aad haddana maanta tidhaahdiin war wixii yareen awlaadda u ururinaynay ama raashin aan u soo siinaynay ama iskoollada aan kaga bixinaynay, inaad haddana tidhaahdiin cashuur baan ka goynaynaa. Wax walba waanu inii oggolaanay. War maanta taa oggolaan mayno. Ta labaad waxaan leehay shirkadda Telesom, waxaan leehay adaa wax walba fududaynaya. Soomaalidu waxay tidhaha karis xun iyo adna wax kula, adna wax waad ku laadahay. Waan iska wada daadinaynaa samikaaradaada. Gacantaana walba ku kuran jirnay kaashkayaga, gacantaan ku kuranaynaa. Waxa weeye, waar waxaa tidhi prepaid baa lagu shubanayaa. Waar prepaidkii siyaadaa nala socota. Waar maanta haddaanu ku shubanno, maxaan dhahdaayey, free aanu ku shubanno, berigii hore waad soo celin jirteen. Waar iminka free labaad baan saaka ku shubtay, isla saakadaa aan joogo anoo xalay ku shubay.
Ayaa saaka haddana iloobay oon ku shubay. Tuug baad noqoteenoo ma soo celinaysiin, waad qaadateen. Wareedhe, lafaha iyagii baad ruugaysaan oo annagii baad noo soo shaqo tagteen. Ha noo soo shaqo tegina hooyo, ha noo soo shaqo tegine. E annagu waxaanu doonaynaa, madaxweyne, shalay annagaa ku doorannay. Cashuurta gobolka Awdal ayaa laga qaadaa, cashuurta ugu badan annagaa bixina. Islaanta yare bacadjoogga 2000 oo shilin baa laga qaadaa cashuurta. Waxa weye takaariyoonaha wadda ee shirikaan liina ku wadda 2000 oo shilin baa laga qaadaa. Gobolka Awdal waxaa laga qaadaa lacagta ugu badan. Annaguna waanu joojisanaynaa cashuurtayada, shaqo kumali wax damboon bixinayno. Telesoontan waxaan sheegayaa, maxaan leedahay, moobilada naga buuxisay ee kaaliya ka sariflaa, iyadu intay lacagta ka qaadata annaga moobiladayada ka sarifa noogu soo wada diraysa. Moobiladaadana waanu kuu tuuraynaa, ka sariftaa naga buuxisay. Waryaa, adaa ku shaqaysanaya. Waxa weeyi, haddii madaxweyne laga noqon waayo sheekadaas, gobolka Awdalna cashuurtiisa u daysanaya. Nin cashuur naga.